Conversation, wada sheekeysi, for advanced, ardayda sare loogu talagalay, for advanced students. Advanced waa sare weeyaan. Ee ayaa wuxuu leeyahay, "How do you see," sida u aragtaa, "the chaotic," qaska, "chaotic," qaska, "scene," muuqaalka ah, in ka jiro Laascaanood? Absolutely, si dhammaystiran. It is, waa, a brutal, arxandaro, a brutal, arxandaro, scene, muuqaal, and it is, waa, intolerable, mid aan loo dulqaadan karin, intolerable, what, waxa, Somaliland is doing, ay sameynayaan. So why didn't, maxay, the Somali federal government, dowladda Soomaali, take, ay ugu qaadi weysay, action, fal, against, ay iga qaadi weysay, the Somaliland force, ciidamada Somaliland, which are, kuwaasoo, inflicting, u geysanayo, massacre, xasuuq, on Laascaanood civilians, rayidka Laascaanood. Massacre, xasuuq weeyaan, on markaa lagu qaadayo, lagu hayo ama loo geysanayo Laascaanood civilians, rayidka Laascaanood. Civilians waa rayid weeyaan. Actually, the fight, dagaalku, is between, wuxuu u dhexeeyaa, the two sides, labada dhinac. The two sides waa labada dhinac. The two sides waa labada dhinac. Markaasi Laascaanood is defending, ayaa waxay daaficaysaa, is defending, Laascaanood is defending, waxay daaficaysaa, and fighting, ay markaa u dagaalamaysaa, for their own, ay leeyihiin, capital, caasimadooda, of Sool, rejecting, ayagoo diidayo, to follow, inay raacaan, follow, inay raacaan, Somaliland, xukuumadda Somaliland. So this is, tani waa, a political fight, dagaal siyaasadeed, but, laakiin, to survive, in la badbaadiyo, the civilians, rayidka, is better, ayaa ka fiican, ayaa aada u wanaagsan, and both, labada, sides, dhinacyo, to inta inay galaan negotiation, wadaxaajood. So do you think, makula tahay, that Mr. President Muuse Biixi will allow, inuu ogolaanayo, ceasefire, xabad joojin, ceasefire, xabad joojin, and both sides, iyo labada dhinac, to end, inay kusoo afmeeraan, the conflict, khilaafka, conflict, khilaafka, through, ayagoo u marayo, the negotiating table, miiska wadaxaajoodka? Negotiating, wadaxaajood weeyaan, tablena waa miis. Of course, so dabcan haa. The clan elders, waa oday dhaqameedyada, the clan elders, oday dhaqameedyada, have advocated, ayaa markaa dooday, advocated, waxay ku doodeen, for sanctions, in lagu soo rogo cunaqabateen, for sanctions, cunaqabateen, against, markaasi oo loo geysanaya, against, lagala soo horjeedo, Somaliland officials, saraakiisheeda. Officials waa saraakiil. Calling, ayagoo ugu yeerayo, calling, ayagoo markaa ugu yeerayo, the withdrawal, ka saaridda, withdrawal, ka saaridda, withdrawal, ka saaridda, of troops, ciidamada, from the vicinity, nawaaxiga, vicinity of Laascaanood, and to find, in markaasi la helo, a way, wado, through, loo mara, solution, xal weeyaan, solution.